Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Waxaan maareeye ka ahay Hay-adda Caymiska Caafimaadka Bulshada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, la wadaagayaa in maalin 22-ka Agosto gelinka dambe ee Jaamacadda Banaadir ka dhici doonto dood cilmiyeed iyo falanqeyn la xiriirta habsami u hirgelinta xeer nidaamyaha caymiska caafimaadka bulshada. Caymiska oo ah in dadku marka ay daryeel caafimaad dooranayaan aanay dareemin culaab dhaqaale ayaa waxaa ku falanqeyn doonaa habka ugu habboon ee Soomaaliya looga hirgelin karo. Waa dood cilmiyeed ay kasoo qaybgalayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, jaamacadaha oo dhan. Waxaa taabagelinaya oo qayb ka ah taabageliyaasha Arakaan Leadership, Jaamacadda Banaadir oo martigelinaysa, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Hay-adda Caymiska Caafimaadka Bulshada oo iyaguna bulshada la wadaagi doona waxyaabaha cilmi baarisyada iyo hanaanka cilmiyeed ee caymiska uu ku hirgeli karo. Aqoontu waa buundada u dhexaysa dadweynaha iyo bahda waxbarashada, oo ah isku xirka dadweynaha iyo xeer nidaamiyaasha dalka loo dejiyo. Waxaa idinka rajeynayaa kasoo qaybgal wacan, dood iyo falanqeyn rasmi ah oo inoo hirgasha, danna oo ah dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.